Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, si toos ana idinkaga soo warramaysa gudaha waddanka Albania. Codka aad dhegaysateen waa beesha Eylo, beesha Eylo oo ka tirsan Digil iyo Mirifle ayaa afka furatay. Waxay yidhaahdeen: Daahir Amiin Jeesow, adduunyada maanta lama abuurin, dhulkana maanta lama soo degin, dhulkeenna Leego iyo Yaqbari Weyne ilaa iyo Buur Haybe ama Buur Eylo, maxaa Soomaali markay kala degaysa xaggee joogta haddaa dhulkan adigu aad leedahay? Yacnii nimankan way garnaqsadeen, mana tuugtamin oo ma dhihin annagu macnihii waa tuugtamaynaa, dhulkeenna naloo dhaafa ma dhihin. Waxay dhaheen waana taqaannaa, macnihii garbaduub ayaana lagu qabtay, haddii Shabaab uusan nagu dhex jiri lahaynna meeshan maba la isla soo gaareen. Odayaasha hadalkooda waxaa laga fasiran karaa in Al-Shabaab yacnii ay lugaha ku dheggan yihiin, gacmahana ay ku dheggan yihiin qowmiyaddan Digil iyo Mirifle, oo markay tallaabo qaadi maagaanba. Fiiri, Al-Shabaab waxay sheegaan isbaara inay la dirirayaan qofka jid goostay dhul uusan lahayn, kan uu leeyahay inuu qaadicu dariiq ku noqdaa xataa qalada. Qofka jidka isaga aanu lahayn isbaaro dhigtay ee goostay, Al-Shabaab way daawanayaan, way daawanayaan. Qaadicu dariiqa xukunkiisana waxay dhaheen waa in la salbiyaa, iyagaa yidhi. Marka odayaashan waxaa laga fahmi karaa in Al-Shabaab ay lugaha iyo gacmaha ku dheggan yihiin dadka maantay Daahir Amiin Jeesow uu hoggaaminayo oo gobol kale ka yimaaday oo isbaarada dhiganaya dhulka Digil iyo Mirifle. Eylo marka hadal ma qarsanin, waxay yidhahdeen: Daahir Amiin Jeesow, annaga waana taqaannaa, dad tuugtamaayana ma nihin, dad baryootamaayana hadda ma nihin, laakiin dhexdeennaa lagu jiraa, Shabaabaa dhexdeenna ku jira. Shabaabkana waa Daahir Amiin Jeesow meesha uu soo dhex maray waay. Fiiri, Shabaab waxay sheegeen dowladda Soomaaliya in ay la dirirayaan, xildhibaanadan ay u yaqaanaan murtadiin, way shidaan weliba murtad ay dhahaan. Haddana taa cagsigeeda Daahir Amiin Jeesow oo afar gaari oo tegnakaa wata ayaa Shabaabkii soo dhex maray, isagoona dhahaya Shabaab baan la dirirayaa. Shabaabka ma aysan taabanin, nabaduu ku soo gudbay, Yaaqbari weynuu soo galay. Laba ciidan buu haystaa, waa ciidankan Hawiyaha dawladda wata ee Danab meesha fadhiya oo hadhowdii harayn doona oo dawayn doona dagaalka markuu galo. Habargidir buu u shaqaynayaa, ilaan dhulkiisii ma xoraysanin. Hadduu meel xoraysanaayo galbeedka Hiiraan oo dhan baa ma arkaysaa xorayn u baahan. Waa tanjayto u lahaa Amiin Jeesow, buulasha doorooyinka meelaha ay ku xaroodaan yuusan ku macnihii dhuudhuumanine. Dee Xawaadle dhulkiisu uu xoraystay iyo kaalay dhulkaaga xoraysanayo haddaad Shabaab la dagaalamaysto. Waa tanjayto u lahaa madaxweynaha Hiiraan State ahaana guddoonkii hore ee gobolka Hiiraan. Haddaba Eylo way garnaqsatay, wayna dhaaratay. Waxay tidhi: Wallaahiba wallaahi aan ku dhaaranay dheheen, Yaaqbari Weyne iyo Leego iyo Buur Eylo iyo buurtii Kuulow, Daahir Amiin Jeesow adiga iyo beeshaada ma joogi doontaan, mana haysan doontaan, mana yeelan doontaan. Annaga Eylaana la dhahaa, col sida loo galana waa naqaannaa, waana soo dagaalami jirnay, ma fahmaysaa? Laakiin waxay dhaheen xildhibaanaa lagu waayey. Kelmaddaasi waa run. Waxay ku dhaheen dhib kale ma jiree, xildhibaan baa lagu waayey adiga. Haddii adoo xildhibaan ah gobol kale ka soo jeeda, gobolkii aad matalaysay intaad ka soo tagtay, ciidan aad soo kaxaysatay oo gobolkeenna aad timaadday, isbaaro aad dhiganaysid, yacnii xildhibaan baa lagu waayey. Hadalkaasina waa sax, odayaasha way ku saxan yihiin. Haddaba dadka macnihii aanay garanaynin Eylo inaan baraan rabaa.
Raggii Cali Yuusuf markii Majeerteenka yacni ay haysteen Hobyo, raggii u gurmaday waay Hawiye oo ka dulqaaday Digil iyo Mirifle. Maantay waxaa lagu faanaa nuclear baa lagu faanaa. Ruushka iyo Maraykanka ugu nuclear badanaa lahaa soomaan power veto. Hubkan hadda la rido iyadoo aan jirin cidda nuclear haysatay mariidka oo ma arkaysa macnihii sida hadda shilkaha iyo BM-ka 21 dhuumood iyo afar dhuumood baa loo ridaa soomaan. Dadka yacni markaasi gamuunta iyo fallaadha u ridi jiray sida macnihii shilkaha iyo BM-ka oo kale horta eylay ahaayeen. Boqortooyadoodana waxaa hoggaaminayay dad la dhihi jiray Gurro Shaashle, gacanku dhiigla Shaashle. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen ma arkayse macnihii eylay ahaayeen, taariikh la og yahay waay. Marka horta dad lagu degdega ma ahan, wayna garanayaan Daahir Amiin Jeesow iyo reerihiisii Eylo, dad yarna ma ahan. Laakiin casrigan marka AK-47 iyo dabajeex uu yimaaday way gaabsadeen iyaga. Ma ogtahay boqortooyooyinka hore oo dhan inta badan Burtuqiiska hadda 500 oo sano oo adduunka ka talinaya waad ogtihiin. Afaf waxaa jira, waddamo waxaa jira afafkooda ka suulay oo Burtuqiis keliya ku hadlaaya. Laakiin maanta aan joogno Burtuqiis Maraykan oo shalay dhashay 200 oo sano ka hor ayaa adduunka fiito qaatay. Shalayna 500 oo sano Burtuqiis, annaga Muqdishow 40 sannadood ayuu go'doonna geliyey Burtuqiis, haddaad ogtihiin dekedda Muqdisho iyo Baraawe. Laakiin markii dambe iskiisuu u yaabay adduunyada. Ma og tahay waddamada marka meel dekadaha iyo laga xidho isla markii way isu soo dhiibaan? 40 sano ma yara. Laakiin Soomaalidu wayba isdhiibi weyday. Sababtay tahay Soomaalidan waalatay ee maantay ma arkaysa wax loo soo dhoofiye keliya cunta ma ahayne, xoololey iyo beeraley bay ahaayeen. Yacnii wixii dalka ka soo baxay bay cunaayeen, xoolahaasay raacanaayeen, ceelashooda iyo gorofyadooda iyo warahooda iyo webiyadooda maba u baahnaynba. Adi Burtuqiisoo weligaa badda fadhi, Soomaalina badda cuntada badda maba aqoonba. Markaas siddeetameeyadii qofka macnihii shabaagta badda ku rita boon waayaa la dhihi jiray, nasab dhiban waay, lama guursanaayo. Dad waxaan garanayaa kalluunka markuu soo carfo ma tegi jiray, sida dadka qaarkii marka baabuurka ay fuulaan la sheelareeyo ma tegi jiray oo kale. Yacni dadka waxaan oo dhan uma jeedin. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gooyo, yacni horta Eyla taariikhdeedu waa middaas, waana xalaal quudato. Fiiriya, waa dad xalaal quudato ah, way soo ugaarsadaan, waa beeraley, waa ganacsato. Hadda ma fahmaysaa? Boqortooyo hore oo jabtay dalkaana difaacday bay ahaayeen. Marka maantay in lagu dayo Digil iyo Mirifle, marna shanta caleemood lagu dayo, marna Eyle lagu dayo dhulkeeda, waxaan u malaynayaa xadgudub waaye. Meeshaasna waxaa ka soo socda Yaaqbari Weyne ilaa iyo Buur Haybo dagaal sokeeyaa ka soo socda. Soomaalidu waxay tidhahdaa, war armuu hadda kuu raraa midaan hadhow kuu furaynin. Daahir Amiin Jeesow, beesha adigu aad hoggaaminaysid hadday dulmi aad isku raacdaan, armuu hadda kuu raraa hadhow midaan kuu furayn. Habar Gidir baa ku soo dirsatay, Hawiyaa ku soo diray, Digil iyo Mirifle duulaanka lagu soo qaaday inaad idinku ka gambataan baa roonayd, maadaama caanana aad geysaan oo lacag aad ka heshaan, badar aad ku beddelataan oo noloshiina ay ku xidhan tahay. Laakiin adiga oo Hawiye uba kaa faano waxba aan ku oggolayn in Digil iyo Mirifle laguu soo adeegsado Gaaljeclow oo sidaasi aad ka wada raalli noqotaan, waxaan u malaynayaa Gaaljecel shanta caleemood looguma tegaayo xataa laf ka mid ah. Laakiin meeshaan waxaa ku jira dowladnimadii oo Hawiye qabsaday oo macnihi loo isticmaalaayo dhulballaarsi iyo ururka Al-Shabaab oo Hawiye dhistay. Labadaasi gurmad baad haysataan. Waxaana daliil u ah odayaashii shanta caleemood intoo loo yeeray Al-Shabaab, maxkamadaan idiin dhigaynaa ay yidhaahdeen, Guri lagu xidhay oo midi lagu handaday oo la yidhi dhulkan saxiixa, inuu Gaaljecel leeyahay saxiixa, waa laydin daynaya, haddii kale qoortaa laydinka jaraya. Iyaguna ay ku jawaabeen waa dahdeen. Maxaa keenaya warqad laga soo gooyey Bilidoogle oo la soo seexay oo la leeyahay macnihii Gaaljecel baa dhulkan iskale, Yaaqberi Weyne iyo dhulkan, haddana Shabaab iyadana warqaddaasi hoosta ka feermeeya haddaad tihiin odayaal shanta caleemood? Maxaa keenaya haddaan la wada shaqaynaynin? Marka meeshaan dulmi la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday baa yaalla. Laakiin waxaan rajaynayaa xisaabaadku inay isa soo rogi doonaan, dad aan waxba galabsanin oo maras oo maati ah in dagaalladan ay ku baabi'i doonaan. Waan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud horay buu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Tolkayow, anigu inaan soo noqonaayo ma u malaynaayo haddii diktaatoriyadda ay ii shaqayn weydo. Yaa dalkan qof iyo cod buu u socdaa ee waa fasaxan tihiin, dhul qabsada." Xaggee la qabsanayaa? Madaarood baan aadnaa? Maya, kuma dhacno. Waa addoommadii Cali Yuusufaan nahay, daamurkayna marinayaan, taangiyada xeracasta yaalla ayay nagu cadaabayaan. Kuma dhici karno Gaalkacyadeenni, xitaa eraboorka ma dhihi karno Caydiid ha lagu qoro International Airport. Waxaa lagu qoray Cabdillaahi Yuusuf Yey International Airport. Marka Digil iyo Mirifle aan qabsano dhulkooda si kasta. 22,000 oo askari oo Al-Shabaab ah, dee Al-Shabaab 22,000 oo askari ma lahan. Ogaalkaygii intaan sirdoonka ku jiro, Al-Shabaab 22,000 oo askari uma joogo Soomaaliya. Waxaa ugu badan 15,000 oo askariya ugu badan. Intay ka keeneen 22,000 oo askari oo Goofguduud lagu soo weeraray? Ma taqaannaa? Hawiye waay iyo wax yar oo Digil Miriflaha wixii macnihi ay qaldi karaan, dadkeenna unbay nagu dilayaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, Eylo iyadana waa laga gardaraya. Eylo waa Digil iyo Mirifle, Daaroodna ma ahan, Danwadaagna ma ahan, Hawiyena ma ahan, Dirna ma ahan. Eylo waa Digil iyo Mirifle. Eylo isbaaro intay dhigatay oo dad ay dilayso lama haayo. Markay boqortooye ahaydna dadkay caawin jirtay, wixii dulman bay dalkay difaaci jirtay. Rasuulkana wuxuu yidhi qofka muslimka ah, mu'minka ah, waa kii afkiisii iyo addinkiisii laga nabad galay. Yacnii qofku wuxuu muslim khaalisa yahay haddii af iyo addin aa ka nabad geshid, waa muslim xalaal quudatana uu yahay, Ilaahayna ma arkayse uu rumeeyey, rusushana uu rumeeyey, waa muslim. Soomaalida laakiin cagsiyay isticmaashaa. Qofka hadduu uusan wax dilin wax jira maaha, qofka hadduusan wax dhibaataynin, wax khayaanin, wax jira maaha. Laandheernimada waxaa loo yaqaanaa qofka dadka dili yaqaana, isbaaraysanaya, luqaafaynaya, beenta u sheegaaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay. Soomaalidu way u sacbiyaan, laandheere bannaan ay dhahaan. Kaasaa laangaab ah, kaasaa laangaab ah. Ya qof naar galay waa laangaab, qof janno galay baa laandheera, qof xalaal quutay laandheero waay, qofka macnihii xaaraanta quutay laangaab waay. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, war sifadii Nebi Maxamed ayay ku sifoobeen hadday isbaaro dhigan waayeen. Qof kaa shaqaystay oo macnihii dhulkiisii nabad ku jooga oo aan ku dhibaataynaynin oo aan kugu xadgudbin oo xalaal quudato ah, laangaabay u. Waxaan arkay kuwa dhahaaya Digil iyo Mirifle laangaab waay, kuwa sidaasi dhahaaya gobol nuskiisay wax ka degan yihiin. Digil iyo Miriflahan shinnida oo kale u daadsan, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho arbaca rukun, Xamar afarta dhinac meel walba aa ka helaysid, ilaa iyo macnihii Daawe, ilaa iyo Afdheer daadsan, ilaa iyo ma arkaysa macnihii daadsan Mooyaale, ilaa iyo Gaarisa, Mandheera, Digil iyo Miriflahan daadsan sidii shinnida oo kale. War laandheernimadu hadday tiro ahaydna, dee Digil iyo Mirifle 10 jeeruu idinku laalaabmaa.